Baarlamaanku komishankaa shalay ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka dhinnaa, waxaan leeyahay waa tallaabo horey loo qaaday. Dalkana waxaan u rajaynayaa insha Allah in doorasho wakhtigeedii ku dhacda insha Allah la qabto.
Intii hore ay baarlamaanku diideen ee haddana shalay toole dib loo ansixiyey, annagoo jooga magaalada Boorama waxaan u aragnaa qalad. Shalay toole waxay diideen, maantana waxay ku ansixiyeen. Ma lacag bay qaateen nimankaasi? Warkoogu ma caddo.
Hadlayay dadku ay wax kala moodayaane cuslaaday saaka. Wax culus maaha. Shaadhkan ninkii lahaa unbaa shalay maaragtay oggolaaday inaan xidhan, unbaa diiday inaan xidhanno, maantana wuxuu oggolaaday inaan xidhanno. Markaa waxaan ku maranno maahine, baashan dadkii lahaa baa iska watee, aan iska dhexdhex joogjoognaan le aanu intay dhammaanayso.
Maalnimadii shalay ayaa la ansixiyey xubno ka mid a guddida doorashooyinka qaranka. Xubnahaasi oo horay golaha wakiiladu ay u soo diideen ayaa maalnimadii shalay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Taasi beddelkeeda, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa bulshaweynta ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, hordhigay, waxayna ku jawaabeen.
Saddexdaa xubnood ee komishinku waa saddexdii xubnood ee u xayirnaa dalku in doorasha ay ka dhacdo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guddoonka baarlamaanka, waan hambalyeynayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah komishanka doorashooyinka qarankana waxaan u rajaynayaa waajiboodkoodii dastuuridii inay insha Allah ay qabtaan markay guddoomiyahooda doortaan insha Allah. Waxaa sababay baaqii guddidii isxilqaantay ee iskugu jirtay oday dhaqameedyada iyo culimaaudiinkii iyo qanacsatadii dalka ee ahaa in baarlamaanku ay saddexdii xubnood ee ka dhinnaa komishanka doorashooyinka ay ansixiyaan. Baaqaas ayay shala toole ay baarlamaanku fuliyeen, waanan hambalyaynayaa.
Dadkii aqoon-yahanka gobolkan loo doortay ilaa dadkii ina soo doortay, maalin dhaba bacadka laydin taagnaa, waxaa laynigama fileen. Shalay toole wixii aad celiseen, maantana inaad dib soo aad u ansixisaan, arrinka annagu waxaanu aragnaa qalad.
Waxna imtixaan baa la qaadayaa. Saddex marka hore hadday imtixaankii ku hadheen, iminkana imtixaankii way baaseen, waana la ansixiyey. Waxaa suuqyada laga sheekaynaya laleeyahay baarlamanku maxay kala jeedjeedaan? Maa baarlamanka waan ku taageersannahay sida sharafta leh ee shalay u ansixiyeen saddexda xubnood ee komishinka ah. Waxay arkeen dhaliil yar bay ka arkeen, dhaliilkii way soo saxeen. Kubadda markuu ninku yar daalo booga la fadhiisiiyaa, laakiin iminka raggan ciyaartooy bay yay noqdeen fiican kubadda laagi karaa.
Inaad naaqistaan wixii xun iyo wixii san, inaad kala reebtaan, idinkaa laydin doorto. Wax alla waxaad idinku saxdaan, dadweynuhuna wuu saxayaa, wuu ku wanaagsan yahay. Idinkaan farta idin siinay.
Markaa waxaan ku maranno maahine, baashan dadkii lahaa baa iska watee, aan iska dhexdhex joogjoognaan le aanu intay dhammaanayso.
Taasi waxa weeye go'aan labaclabacle ku jiro. Waxa weeye inay iyagu go'aankiiyo rasmiya ay qaataan baa qurux badnaan lahayd.
Tiga Gobonimo TV aad baan u salaamayaa barnaamijkan aad u soo bandhigteen dadweynaha gobolka Awdal. Haddaan cabiro fikirkayga, guddida komishanka ee Somaliland diideen inay ansixiyaan oo ay ku daraan guddida doorashooyinka ee Somaliland ee komishanka. Waxaa kaloo fikir ahaan marka hore waxay u diideen umaan isiri kolley maalmihii dhoweyta waa kii isqabqabsi jiray, markaa isqabsigii ayaa keenay in la diido.
In ay si aqlabiyada u xasixiyeen golaha wakiilada Somaliland, halka ay markii horena golahaasi ay ku soo celiyeen saddex xubnood, ayaa bal maanta aragti nuuceeya ayaa taga tusaysaa? Maxaase aad ka aaminsan tahay in golaha wakiilada oo ah halkii looga talinayay bulshada kolla ay ku soo celiyaan? Adoo aragti nuuceed ka aaminsan tahay?
Raggan maalintii hore shuruudihii laga waayey iyo xaaladdii dalka markii laysgarab dhigay, waxa la qaato oo fududaatay si ay doorashadu u qabsoonto madaxtooyadu ee aan loo odhan xisaab mucaarada baarlamaankii fadhiyey baa ansixin waayey, ayuunbaanan u arkaa in loo sii daayey si ay doorashadu u qabsoonto awgeed. Waxaanse leeyahay guddida xubnaha shalay la ansixiyey iyo guddida doorashooyinkaaba ha noqonina raggii uu Sadaam Xuseen uu eeday. Dadka qaarkood baa waxay rabaan inay ku awrkacsadaan 6 bilood ka hor iyaa urura la diiwaangelinayaa. 6da bilood ka hor ee ururada la diiwaangelinayaay waa marka golaha deegaanka ee ururadu ku soo kala baxayaan ee ay xisbinimada ugu soo xalaaloobayaan, ay golihii deegaanka doorashadoodii ay taallo.
Ka xisbi mucaarad ahaan haddii aan ka hadlana, waxa weeyaan maxay ahaydanay, waxa laydin ansixiyey wax kale maaha, waa in doorashada ay qabsanto. Doorashooyinkana way kala horreeyaan. Doorashadii waxa weeyaan madaxtooyada 13 Noofembar, wax kale oo laynaga fadhiyaa ma jirto. Dadkana iyaan la mashquulinin. Waxa weeye baash way kala horreysaa, salaadba xilligeyga ayaa la tukadaa. Waddankii badbaado loo sameeyo waan ku raacsanahay maxay ahaydanay xildhibaanada baarlamanka, waayo waxay ku ansixiyeen caqlabiyad ballaaran bay ku ansixiyeen. Caqlabiyaddaasoo maxay ahaydanay tusaysa in maxay ahaydanay maanta waddanku doorasho u baahan yahay, isbeddel uu u baahan yahay. Intaa xisbiyada mucaaradka, Maxay ahaydaan madaxdoodana madaxweyne wax kaa shaqaynaya maaha, xadhig xal maaha. Siyaad Barraa xadhig iyo maxay ahaydaan muquunin ciidan iyo awood iyo wax walba adeegsaday.
Hooyo waxaan ahay waddaniya, hooyo labada waddanba ku nool baan ahay. Waxaan jecelahay oon waraysiga maanta aan u soo hor joogsaday guddida maanta la ansixiyee la mariyey ee dalkoogiyo ciiddooda u dhaartee yidhi annaguna waxbaan ka qabanayna. Waxaan jecellahan waxba inay dabada dhiganne, bal waxay ka qabanayaan ha qabtaan dee, dalku wax walba u baahan yahay.
Haa, ayaan u aragnaa annagu, sababtay dee shalay way diideen, maantana way qaateen.
Maxamed Khaliil Cusmaan Axmed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.